Muqdisho uga socday dowladda federaalka iyo maamulada oo lagu gaaray qodobo xasaasi ah. Maxay yihiin qodobadan xasaasiga ee lagu gaaray shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Maxaase ka soo baxay? Muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay shirkii maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah, waxaana labadii maalin ee u dambeysay isku horfadhiyey wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Intii uu socday shirkan ay yeesheen wasiirada maaliyadda heer federaal iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa lagu gurfeeyey dib u habeynta maaliyadda, mideynta canshuuraha, dhamaystirka shuruudaha deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo shirka soo xiray ayaa sheegay inta uu shirkan u socday ay wasiirada maaliyadda federaalka iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir uga hadleen arrimaha mideynta canshuuraha dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa dhaqangelintooda. Sidoo kale waxaa looga hadlay mashaariicda horumarineed ee saaxiibada caalamiga ay ku taageeraan guud ahaan Soomaaliya iyo deeqaha maaliyadeed ee loo yaqaano DBO. Shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyeedka ay saxiixeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo heshiis looga gaaray arrimaha maaliyadda dalka, wadaagga lacagaha Bangiga Adduunka iyo mashruuca SERB. Madaxda shirka ayaa waxay isku raaceen mideynta canshuurta toosan. Sidoo kale waxaa la isku raacay in la dardargeliyo ansixinta hindis-sharciyeedkan ka hor 2024-ka si loogu dhaqangeliyo ku talagalka qoondada miisaaniyadda sanadeedka 2024-ka ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Kulanka waxaa lagu bandhigay warbixinta isqiimeynta oo afka qalaad lagu yiraahdo self assessment dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo natiijooyinka ka soo baxay dib u eegista warbixintaasi, iyadoo sugnaanta dhanka halbeegga dakhliga laga xaqiijiyay xafiiska xisaabiyaha guud. Waxaa lagu heshiiyey in wadaagga deeqda kabka miisaaniyadeed ee diyaarka lagu saleeyo habraaci ku xusnaa heshiiskii 11-kii bishii Janaayo 2023. Madaxda shirkan ayaa waxay isku raaceen mideynta canshuurta toosan. Sidoo kalena waxaa la isku raacay in la dardargeliyo ansixinta hindis-sharciyeedkan ka hor 2024-ka si loogu dhaqangeliyo iyo ku talagalka qoondada miisaaniyad sanadeedka 2024-ka ee dowladda federaalka, xubnahan ay ka yihiin dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. Shirkan ayaa kusoo ilaaday magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyn isku raaceen in la ansixiyo hindis-sharciyeedkaasi ay wada ogolayeen dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah intuba. Muqdisho uga socday dowladda federaalka iyo maamulada oo lagu gaaray qodobo xasaasi ah. Maxay yihiin qodobadan xasaasiga ee lagu gaaray shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Maxaase ka soo baxay? Muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay shirkii maalmihii dambe ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah, waxaana labadii maalin ee u dambeysay isku horfadhiyey wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Intii uu socday shirkan ay yeesheen wasiirada maaliyadda heer federaal iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa lagu gurfeeyey dib u habeynta maaliyadda, mideynta canshuuraha, dhamaystirka shuruudaha deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo shirka soo xiray ayaa sheegay inta uu shirkan u socday ay wasiirada maaliyadda federaalka iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir uga hadleen arrimaha mideynta canshuuraha dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa dhaqangelintooda. Sidoo kale waxaa looga hadlay mashaariicda horumarineed ee saaxiibada caalamiga ay ku taageeraan guud ahaan Soomaaliya iyo deeqaha maaliyadeed ee loo yaqaano DBO. Shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyeedka ay saxiixeen wasiirada maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo heshiis looga gaaray arrimaha maaliyadda dalka, wadaagga lacagaha Bangiga Adduunka iyo mashruuca SERB. Madaxda shirka ayaa waxay isku raaceen mideynta canshuurta toosan. Sidoo kale waxaa la isku raacay in la dardargeliyo ansixinta hindis sharciyeedkan ka hor 2024-ka si loogu dhaqangeliyo ku talagalka qoondada miisaaniyadda sanadeedka 2024-ka ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Kulanka waxaa lagu bandhigay warbixinta isqiimeynta oo afka qalaad lagu yiraahdo self assessment dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo natiijooyinka ka soo baxay dib u eegista warbixintaasi, iyadoo sugnaanta dhanka halbeegga dakhliga laga xaqiijiyay xafiiska xisaabiyaha guud. Waxaa lagu heshiiyey in wadaagga deeqda kabka miisaaniyadeed ee diyaarka lagu saleeyo habraaci ku xusnaa heshiiskii 11-kii bishii Janaayo 2023. Madaxda shirkan ayaa waxay isku raaceen mideynta canshuurta toosan. Sidoo kalena waxaa la isku raacay in la dardargeliyo ansixinta hindis sharciyeedkan ka hor 2024-ka si loogu dhaqangeliyo iyo ku talagalka qoondada miisaaniyad sanadeedka 2024-ka ee dowladda federaalka, xubnahan ay ka yihiin dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. Shirkan ayaa kusoo ilaaday magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyn isku raaceen in la ansixiyo hindis sharciyeedkaasi ay wada ogolayeen dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah intuba.